Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad kusoo dhawaataan tibin ciyaareedka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Hilaac iyo weliba kooxda Umma Hospital, horyaalka heerka saddexaad ee Serie C-da. Labada kooxoodba garoonka ayay gudaha u soo galeen. Fanaanad buluug ayay ku ciyaarayaan ciyaartooyda kooxda Umma Hospital, halka wiilasha Hilaac ay ku ciyaarayaan fanaanad guduudan. Kulankiina waa la baasay, dhexda ayaa lagu xiray durba. Difaaca dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta Hilaac. Hilaac kulankii ugu dambeeyey, Cusmaan Axmed Cabdalla baas fiican ayuu dhiibay, waa kan afkuray goolka. Oo goolay Mawlid ayaa kubadda qabsaday, goolay Mawlid ayaa kubaddaasi qabsaday. Cusmaan Axmed Cabdalla ayaa saaxiibkiis kubad u dhex bixiyey, laakiin maysan noqon. Markan Yunis, Yunis, Yunis kubaddaasi xirfadeysan ayaa looga soo qaaday. Faad ayaa kubaddaasi soo saaray. Waa kan Maxamed Xasan, waa uu soo tuuray kubadda. Cabdishakuur afkuree goolka, Cabdishakuur, Cabdishakuur, gool iyo eber ee ciyaartu noqotay. Goolka koowaad ee ciyaarta ayaa yimid ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Ilaa ciyaara dhaliyeen. Cabdishakuur ayaana goolka koowaad ee ciyaarta dhaliyey, isaga ayaa hoggaan ku dhiibay ciyaartoyda kooxda Ilaac. Hilaac oo kulankii ugu dambeeyey guuldaro kala soo kulantay madbacadda ayaa galabta goolka hore ciyaarta la timid. Ciyaar Umma Hospital ay la yeelanayso. Cabdishakuur ayaa kubad loo soo tuuray, jiitay, ugu dambeyntii darba gool ku tuuray, laakiin ku dhibtooday inuu kubaddaasi badbaadiyo. Gool ayaa Umma Hospital Master Mawlid, gool iyo eber ee ciyaartu noqotay. Gool iyo eber. Haye, haye, oo boboy, 1-1, 1-1, 1-1, 1-1. Ugu dambeyntii goolka barbaraca ayay keeneen ciyaartooyda kooxda Umma Hospital. Hal daqiiqa ma aysan soo wareegan. Cidaanka lambarka 9aad Cabdiraxmaan Xasan Axmed, waa Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa dhaliyey, waxaase kubaddaasi ka caabiyey saaxiibkiisa Cabdiraxmaan. Ciraanka lambarka 9aad ee kooxda Umma Hospital Cabdulqaadir Mahad Cabdulle ayaa u jawaabay. Hal daqiiqa kama aysan soo wareegin, intaay dabaaldeg ku maqnaayeen ayaa durba loogu shubay. 1-1. Yonis kubadda waa soo tuuray, waa kan Faysal, Faysal, Yonis, offside, garab dhaaf ayaa laga dhigay Cali oo ka mid ah ciyaartooyda qaybta weerarka ee kooxda Ilaa, waana ciraanka lambarka 7aad. Cusmaan Caadil ayaa kubadda soo tuuray. Markan fortuurka waa la soo tuuray, meel fiican Umaya Dulana banaanka la soo dhigay, weli haye, jojoy ma noqon. Isagii gool ayaa meel fiican uu kubad ka helay ayuu khasaariyey, goolku waa uu kormariyey. Fahad ayaa si dhaawac ka sheeganaya ciyaartooyda kooxda Ilaa. Kubad aan la Caadil markan waa kan Umaya Dulana afkure goolka banaanka la soo dhigo, 2 gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen. Hogaanku ayay qabteen wiilasha Umma Hospital. Weerarkii tirada badnaa ay wadeen ciyaartooyda kooxda Ilaa hal bacal la welis ayuu noqday. Umma Hospital ayaa la timid goolka hogaanka ciyaarta. Kubad geeska laga keenay ayuu dhammaystiray. 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay.
Hogaamiyaasha kulankan duulaan markan la soo tuuray. Ha socotuu leeyahay garsoore Najiib. Bannaanka ayay kubaddaasi aaday. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay, 2 gool iyo goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Umma Hospital. Hilaac ayaa la kulantay guuldaradii labaad horyaalka heerka saddexaad ee Soomaaliya. Tabintii tooska waa naga intaa, nabadgelyo.